Oday baa inankiisu ku yidhi, "Aabba, intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen," buu ka yidhi. "1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune." Waxaan ku yaroo ciyaal magaalo, weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, "Hooya, 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan, hooyeysii." Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey. Intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, "Aabbo, waatan lacagtii hoo." Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu 1000kii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiiba hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, "Bal beri toolana waan 1000kii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen." Hooyadii unbuu ku yar wareego, "Hooye, lacag isiiyo, maxaad ka dhigay?" Abaanka way siisay. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuura kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, "Bal maantana aabbo, fariid baaba noqotee." Oo u tago, "Hooye, 1000 shilin isiiyo." "War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa?" Way runta ma kuu sheega ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa 1000ka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, "War lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga." Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, "Maalintii imsaad soo shaqaysaayo?" Caynkaasoo 1000 shilino uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayaba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, "Aabbo, hoo." Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, "Aabbo, lacagtaa dabka ka ilaali dee." Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, "Oo maxaa ku jaban?" buu yidhi, "Haddaan ku tuura kuwii horeba sawniga gubayey ma?" "May aabba, tani tii hore way ka duwan tahay," buu yidhi. "Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay," buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa. Marka diinta dadaalkeega, diinta oo dadka la baraa waa dadaal diineed.
Cuqba binu Naafic Madiinu ka dhaqaaqay, Masar buu yimiday, Libiya ayuu yimiday, Muxiit al Atlas, Maqrib intuu istaagay. Zamankan dalka waaga zamanka dalkanaan joogno lama aqoonin. Faraskii intuu badda geliyey buu yidhi, "Yaa rabbi, low calimtu waraa hada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila Allah." Yaa rabbi, haddaan ogahay baddaa dad inay ka shisheeyaan, laa ilaaha ila Allah baan gaadhsiin lahaa buu yidhi. Alaan arjac ila almadiina, haddaan ku noqonayaa dalkaygii Madiina. Maxaan u noqonayaa? Lianna alarda intahat, lianna dhulkii baa dhammaaday buu yidhi. Haddeeto uu celiyey faraskii, Jazaa'ir buu markaa ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. Madiinuu ku barbaaray Cukaasha radia allaahu canhu, ree Madiina ayuu ahaa, waxau ku aasan yahay Suudaan. Aba Ayuub Alansaari ree Madiina ayuu ahaa, Istaanbul buu ku aasan yahay. Abi Waqaas ree Madiina ayuu ahaa, Siin buu ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Alghafiqi ree Dimashqiq buu ahaa, Faransi buu ku aasan yahay. Bilaal ree Makuu ahaa, wuxuu ku aasan yahay Dimashq. Kam min asaxaaba caalamka ku aasan? Kam muslimiina dalkan maanta ku aasan? Laakiin hadafka asxaabtu u socdeen iyo hadafka muslimiinta maanta u socdaan waa laba aan islahayn oo isku dhoweyn weeyaan. Saamaxa, hoosta waxba igu qabanina. Hadafkay u socdeen iyaku iyo hadafkaan maanta u soconna iskuma dhowo, walaalayaal. Lidaalika waa inaan niyaddeenna bedelnaa. Dalka niyaddaan ku imanay waa inaan bedelnaa, waa inaan bedelnaa, waa ilaa haddii kale khatar baan ku jirnaa. Niyaddeenna waan bedelaynaa. Maxaanu bedelaynaa? Inaan dalkan joogno, laakiin aan diinta Ilahay ka shaqayno oon ka bilowna shaqada diinta. Muslimiintii hor dalkan timid eme aaway dadka yimide dalkan? Ayna hum maanta? Intaad soo galaysa maskiidka ha ku farxin, ziyaaraadka bax, jawladda bax, raac jamaacadada dibadda u bax, waad yaabi doontaa, tastaqrib ayaa u soo baxay.
Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, Ilaahay baa ku ilaalin. Arbaciinka Nawowiga Jardaani Raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkaygu u soo dhacay baa layidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, waa arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay oonine, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax. Iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtaana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaa wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay? Halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhifta gidaarka. Markaas haddana uu soo noqdo, directionkii uu dib u qaatay, direction. Markaasuu halkii isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka bax. Markuu gaadhana meesha way xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii u sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi, wixii aan kaa qaatay waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawawiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tidhi anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa. Toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad Ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacay oo tuugada aad dhaafayso, Ilaahay u ballanqaad. Waa iga ballan buu yidhi, maanta laga bilaaba inaan toobadkeeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tidhi albaabkii waa kaasa ka bax. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waa soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tiri. Sidiibu ku toobadkeenay. Ilaahay haddaad amarkiisa aad ilaalisid, allow qisaska Qur-aanka inagu filanba. Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan. Laba nin baa loogu tegey buu dayaxa dul fadhida, Soomaaliya Hindi. Hindigii baa lagu yidhi meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi ganacsi baan ka yargelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu yidhi. Nabiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa bal sheega. War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Ayaan mid baan ku nidhi war Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi niman yahow dhowr iyo 20 sanaan joogay bui Yurub, Danmarki baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi, haddaan shaqo raadinayaaye niman yahow culumoy shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummad hunguri lagu saliyo mogta. Markaasaan haddana gobol kalean tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano, bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaa Ilahay aan la soo munaajoonay. Markaasuu yidhi 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday, Australia aan u dhoofayaayo qolaa nool ii ururinayse, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye waa kugu darnay socodna. Waa ka soo noqonnay annakoo Dubay habeen marayna, aeroboortka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Ha, Soomaaliyeed baan ahay. Maasha Allah, hakeed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weynoo dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tiri. Markaa iisoo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysan Ilahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay Ilaahu marun Maraykan geli, North America geli. Kii Maraykan joogay Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysanaa.
Ibraahim calayhi salaam dab intoo loo shiday baa lagu tuuray manjaniiq, baa lagu tuuray manjaniiq min makaanin baciid. Marka Ibraahim markuu sii dhacayayna malaa'igtoo dhan baa u timiday. Markaas ugu dambayntii Jibriil baa yimid calayhi salaam. Alaka xaaja ya Ibraahim buu ka yidhi. Ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, ma adiga may maanta adiga waxba kaagama baahni, laakiin Rabbiga waan u baahanahay buu yidhi, kama maarma Ilaahay. Ibn Cabaas wuxuu yidhi hadalkii u dambeeyey Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray uu u lahaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, kaafiyahaygu ayo waa ayo oo Allah weeyaan. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilaahay awood wuxuu u lahaa dabka inuu biyo ku baktiyo, awood wuxuu Ilaahay u lahaa inuu dabka dabeel ku kala kaxeeyo, laakiin Ilaahay sunnada ma isticmaaline, qudradduu Ilaahay isticmaalay oo wuxuu yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkoo holcaya oo sifadiisii aanan laga zulin ayaa Ilaahay amar wuxuu ku riduu yidhi Ibraahim dushiisa waxaad u ahaataa qabo u ahaw bas iyo nabad, nabadgelyo iyo qabo. Siduu doona yeela waa Ilaahay. Dabkii uu holcayaa sifadiisii uu leeyahay, laakiin Ibraahim calayhi salaam xaaddii jirkiisa ku taalla ma gubi karaayo. Bal nolosha adduunyada ugu fiican Ibraahim waxay soo martay baa la yidhi 40kii maalmooduu dabka ku dhex jiray. Wa Ibraahim calayhi salaam qisaskiisa Qur-aanka way ka buuxaan, qisas kullaha iimaaniya, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta. Islaantiisii Haajara iyo ininkiisa Ismaaciil afka intuu ku qaatay buu la yimid afar buuro dhexdood, min Masjid Alaqsuu ka soo qaaday Qudus ilaa wuxuu keenay Ardulxijaaz, dhul kulul oo biyo iyo baad aan lahayn oo roobku ku yar yahay oo dadna ay ku noolayn oo xataa geel la hadhaysta aanan lahayn. Halkaa intuu Ibraahim dhigay Haajara iyo Ismaaciil ayaa lagu yidhi ka noqo, iskaga noqaa lagu yidhi oo amar. Haajara dhaadhac, way dhaadhacday. Ilmahaaga qabso, way qabsatay. Biyo intanaan kuu hayaaye hoo la dhaadhac, way la dhaadhacday. Baad intanaan kuu sidaaye qabso, way qabsatay. Markaa buu yihi salaama. Waa Maka, halkay Maka ku taallo weeyaan. Dadka xajiyey baa yaqaanee waraysta kulaylka iyo rafaadka, iyadoo zamankeennan maanta nafaqyo iyo waddooyin iyo wax walba lagu diyaariyo biyo qabow, haddana maalinta xujaydu ay yimaadaan waxay yimaadaan iyakoo daallan bay yimaadeen oo madoobaaday. Meeshaasoo asbaabaan lahayn ka warrama berigaas. Halkaasuu Ibraahim Haajara kaga dhaqaaqay. Markaasay Haajara ka daba hadashay ku tidhi Ibraahim, ma amar Ilaahayba? Markaasuu yihi haa, Ilaahay nima dayacay, iska soca bay ku tidhi. Ilaahay he nama dayacay. Haweenaydaa iimaankayga ka warrama, kalsoonida rabbigeeda ay ku qabtay eega, xaaladda maanta muslimiinta caalamka ku noolla ku qiyaas. Asbaabta lagu noolaado agteeda ma taallo, baadiyo biyo ma haysato, wehel ma haysato. Meeshu waa Waadi Catash. Reer Yamaneed markay badaacaddooda ay Shaam u doonanayaan, habeen inay maraan mooyaane maalin ma mari karaan baa layidhi. Hadday maalin ay cedeedda ugu soo baxdo, oon bay u dhimanayaan. Halkaas ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi Haajara iyo Ismaaciil halkaa kaga dhaqaaq, deedna adiguna Qudus ku noqo. Yaa ilaalinaya markaa? Yaa ilaalinaya? Yaa arsaaqaya? Yaa daryada ka dhabaaya? Ilaahay baa ka dhabaaya. Laakiin waa usrad qalbigooga macrifada Ilaahay baa degtay. Halka innaka maanta zamankeenna muslimiinta tawxiidku carabka uu noo dul yaallo, usradaas iimaanka iyo tawxiidku qalbigoogu degay qalbigooga. Idan laa yudayicana Ibraahim, marba haddii amar Ilaahay aad nagu dhigto nagaga noqotay, nama dayacayo, soco bay ku tiri, isagaa nagu filanaya. Buurta gadaasheedu markuu Ibraahim istaagay uu gartay xataa hadduu soo daymoodan inuusan arkaynin. Ducaduu ku duceeyey waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunye kama bilaabin. Innaka markaan ducaysanayna ducadeenna waxaan ka bilaabnaa adduunyada. Lahu lacagisii Ilaahow sanadkan ciyaalka imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiista way fiican tahay, laakiin hidaayaddaa horraysa, diintaa la horraysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam wuu u jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay wehel ayna ku haysan uu arkayaa. Laakiin ducada waxau ka bilaabay, diin buu ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimuu salaa. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi salaada ay leeyihiin, hadday diin leeyihiin, hadday Ilaahay xidhiirkiisa leeyihiin, adduunyadana way helayaan. Nolosha qofka muslimku diin bay ka bilaabataa, adduunya kama bilaabanto. Ninbaa ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: yaa Rasuul Allah, Rabbigay markaan baryaayo maxaan idhahdaa? Ii sheeg. Qul allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Waata ducada ambiyadu. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma Allahayow, ikfir lii, Ilaahow dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow ii hanuuni, warzuqnii, Ilaahow ii arsaaq. Arsaaqadda waxaa cidhiidhiga ka gelinaya maanta ee maciishadda nagu adkeeyey waa macaasida badan weeyaan. Lidaalika nebigu wuxuu u tilmaamayaa ummadda dariiqadda saxda lagu ducaysto waa dariiqadee? Awal waa maxay? Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo dembigaagan faraha badan leh ayaa nolosha cidhiidhi kaa gelinaya. Waxaa nolosheennu maanta bilaa barako la noqotay. Tijaaraddii way badanaysaa, tacliintii way badanaysaa, wax walba way badanayaan, maciishadiina way sii adkaanaysaa, dakhtaradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, farmasiyadii way badanayaan, daawadii way badanaysaa. Bukaankii muu yaraaday mise uu batay? Beri sheega. Hosbitaalladii way bateen, dokteeradiina way bateen, daawadiina way badatay. Dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Tacliintii, mutacalimiintii way bateen, laakiin noloshii ma cidhiidhi bay sii gelaysaa mise fudayd bay noqonaysaa? Bal iga jawaab. Cidhiidhi. Adduunyadii way badanaysaa, dhismihii uu badanayaa, ganacsigii uu biirayaa, tujaartii way badanayaa, wax walba way badanayaan, laakiin maciishadii way sii adkaanaysaa. Barakadii bay naga maqan. Maxaa nolosha maciishadda maxaa cidhiidhiga gelinaya? Waa kasratu dunuub. Dunuubtaa badatay, macaasidii baa badatay, khafladii baa badatay, diin la'aantii baa badanaysa, fadhigii masaajidda ayaa yaraatay, ictikaafkii masjidkaa yaraaday, majaalis alghafla badatay, majaalis alghafla. Deedna markaasa noloshii waxay noqotay cidhiidhi. Lidalika nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat meeshay ducada ka abbaarayaan u fiirsada: rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidatan min annaas warzuqhum min athamaraat. Midho la cuna ku arsaaq. Midhaha u dambaysiiye waa arsaaqadii. Diintii u horraysiiyey, cibaadadiibuu ku xojisiiyey in ummadda Ilaahay aqalkiisaas waa beytka Ilaahay ee muxaramka ay quluubta muslimiinta Ilaahay u soo jeediyena uu ku labeeyo ducadii. Midho la cuna Ilahu ku arsaaq buu yidhi. Xataa beera ma odhan, midho la cuno Ilahu ku arsaaq. Asbaabtii nolosha markaa Ilaahay ka siiyey Haajara, maau Zamzam baa loo soo saaray. Safarra Yamaneedaa soo weecday, reerahoogii bay soo rareen, way la degeen. Makata Almukarama waxay noqotay magaalo ganacsiga Shaam iyo Yeman u dhaxaysa. Oo reer Shaam markay imanayaan badeecadda Shaam laga keena Maka la dhigaa, badeecadda reer Yamaneed markay badeecadda doonayaanna Maka yimaadaana Makay ka qaataan. Halkaa markay magaaladii Maka ay marayso, tuulo biyihii ay dhex yaallaan oo biyo leh oo biyo leh, biyaha dhex yaalla tuulada, baayac mushtarkii baa ka socda ayaa lagu yidhi. Jibriil baa u tegay Ibraahim oo waxaa lagu yidhi: Rabbigaa wuxuu ku amrayaa islaantii Haajare iyo ilmaheygii Ismaaciil ee Maka dhigtay inaad ka war doontood soo aragtaa lagu amraya, orada u teg, soo arag. Buurtii uu gadaasheeda Ibraahim markii uu ka ducaynayay, markuu buurtii iskor taagay, muxuu arkaa? Tuulo. Waa meeshuu kaga tegay islaaniya ilmo yar. Waxay noqotay hayjad biyo leh, baad leh, magaalo ah.
Oo dhisan, baayac mushtarkiina ka dhex socdo. Jibriil baa ku yidhi: "Yaa Ibraahim, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa inaad Haajariya Ismaaciil isha aad ka soo aragta bes, faraskaagana aanad ka daadegin. Kadibna waxaad ku noqonaysaa Qudus." Yaa Jibriil, xaaskaygii weeyaan, waa ilmahaygii Ismaaciil, inaan arkaan rabaa oon la fadhiisto oon warayste. May, inaad faraskaaga ka degto amar uma haysatid. Marka qofka muslimka ee muuminka Ilaahay xaggiisa imtixaan loogaga keenana waa marka la doonayo qofku qalbigiisu Ilahay inuu ku xidhmo. Ha argagixin, ha quusan. Waa marka la doonayo in iimaankaagu adkaado, in yaqiintaadu aad tidhaahdid: "Ilaahay baan haystaa, waxba iga xuman maayaan." Yaan haysanaa? Yaan haysanaa? Allah baan haysanaa. Xaalad adag markay qofka muuminka ku timaado, waxaa la doonaya inuu qofku yidhaahdo: "Ilaahay baa macayga." Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaan, imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yidhi: "Qaado, sida neefka xoolaha loo biraya usoo biree." Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawo? Ismaaciil waa kan, namari aabo. Xaggee? Saaxiibkii baa kula kulansaynaya, namari buu ka yidhi. Uu qaaday halka Mine ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka. Halkaa markay marayaan ayaa ayuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ku yidhi: "Aabba, maxaad arkaysaa?" "Aabba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowra, odaygu ku gowracayaa, ka baxso." Markaasuu yidhi: "Aabba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur," buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramyi aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi: "Aabbo, waxaan ku manaam anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd?" buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi," buu ka yidhi, "iyo fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste, sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid eh." Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa: "War ilmahan waa ka dhigile, ma 50 jir buu ku dhalay?" Soo maad arki? Ilmaha odaygu jecel yahu gacanta un haysto ayaa lagu dacay: "War ma 50 jir buu ku dhalay kan? Waa ka sii dayn leh." Ninku markuu 50 jir ilaa intaa ka horeysa Ilaahay ubad una siinin, ee 50 markuu maraya Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan yahay. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray: "Waar maad waalan tahay? Meesha ka kax." Markaabuu odhan jiray: "May, ma waali." Abaa Hurayra wuxuu leey: "Waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa," buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi: "Aayadda Qur-aanka halkaa, aayadda Qur-aanka halkay kusoo degtay, Cumarow?" Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi: "Marka Cumar aayadda Qur-aanka aan weydiinayey, garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo: 'Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee.' Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay," buu yidhi, yaalka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. "Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay?" Abubakarna ima garan oo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu bal si yaro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan: "Abaa Hurayrow,
Marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ibna mari ha ku yidhaahdaan iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba, halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabbaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaheedil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona Abaa Hurayra oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya hemin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedhay, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuri ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya cab u cab u cab, markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii, 90, 70 nin iska dheh. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadh. Fadhiiso, aduu cab. Waan cab. Ku celi haddana. Waan cab. Ku celi. Ilaa aan idhaahdo Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas.